Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee nagu xiran shirkadda Dallas Real Estate, sidoo kale dadka muuqaaladeena daawada, kuwa uu muuqaalkan gaari doono, insha Allah kulligiin soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaan idin soo gaarnay, waqtiga aad ku bixiseenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa maanta idin soo gudbin doonaa guri dhismo ah. Muuqaalka gudaha guriga waa kaasaa, waa dhismo qabyo ah oo socda. Waxaa laga dhisayaa 5 qol, 3 musqulood, jiko weyn, barandadii, baarkinkii. Gurigan waxaa loo dhisayaa insha Allah si casri ah. Hadda guriga dhexdiisa ayaa ku jirnaa, heer bilaab ah wuu ka gudbe, heer gabagabana ma uusan gaarin. Waxaa la marayaa shubkii koowaad. Guryaha marka la dhisayo, marka hore waxaa loo qodaa aasaaska oo dhagax ah, dabcan waa la shubaa. Kadib haddana markii uu guriga kor usoo kaco, albaabada iyo dariishadaha korkooda waa la shubaa. Kadib dariishada markii la dhaafo oo la gaaro in lameeriga la saaro, derbiga howshiisa ee dhammaadka tahay, mar saddexaad ayaa haddana la shubaa si markaas lameeriga loo saaro. Marka shaqada meeshaasay mareysaa. Dhismaha guryaha waa maalgelin aada u fiican oo ganacsi geleysa, dhaqaale aad ka sameyn kartid. Sidoo kale dhulkaaga ayay kugu xafideysaa. Sidoo kale markii guriga aad dhisatid, waa hooygaagii, danahaaga ayaa ku qabsan kartaa, ganacsi, xafiisyo, kiro, waxyaabo badan ayaa loo adeegsan karaa. Dabcan guryaha waxay kamid yihiin asaasiyaadka nolosha bini'aadanka. Marka soo dhawaada, annaga shirkadeena waxaa diyaar u nahay inaan dhisno, waxaan idhahaa Daldhis, guri qurux badan insha Allah. Marka nala soo xiriira, lambarka shaashadda ayaa idinkugu soo qoraynaa. Si hufan inaan kugu shaqeyna ayaa diyaar u nahay. Kanaalkan subscribe noo saara, gambaleelkana furta. Waa mahadsan.